Hadda ka hor qisa waxaa jirtaa la yidhi laba gabdhood yaa meel qoryo ka guranaya. Markaasaa qoryasay u guranayeen yaa libaax baa soo baxay. Mid geedkay fuushay, midna geedka hoostiisa yay qashin iyo caleen iyo waxba isa saarsaartay oy ku dhuumatay. Libaaxiisu u soo socday ayuu geedkii soo ag istaagay. Tii kor saarayd iyo libaaxii baa indhaha isku dhuftay. Markaas waxay ku tiri tii kor saarayd, war indhaha lagaa soo tuuriye, maxaad aan iga soo fiirinaysaa? Midda hoostaada ku jirta miyaadan u jeedin? Markaasay tii hoos ku jirtay ma isgabiso shib iska dhahdo, qashinkii intay iska tuurtay waxay tihi, naa balaaye kugu dhacday, maxaad bahalka iigu sheegi? Tii unbuu qabsaday. Marka laba arrimood baan kaga hadalnay. Qur'aanka horta Ilaahay baa soo dejiyeyoo waqti kasta oo la joogo, waaqica markaa la joogo, wuu ka hadlayaa. Oo Ilahay wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu dadka ku hanuuniyaa meesha ugu toosan ama ugu habboon. Waxaan soo qaadanay marka arrin ku saabsan qof walba, yacni mas-uuliyadda asaga saaran shaksiyan. Lian islaamku wuxuu dadka ula hadlaa, dadku waa ruux ruux lagu daray ama waa qof qof lagu daray. Wuxuu ula hadlaa marka bal horta qof walba asagu wixii laga rabo ha lagu tarbiyeeyo oo qof wanaagsan ha noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Qof walba waxaa li naftaada ka adkow, qofkii kale waxba kaama gelin. Si baratikaan u arkay, waxaan samaynaa ardayda markay fasal ku jiraan qaar baa hadlaya. Waxaan ku idhaahdaa, hadalka ma diidaayo, waad hadli kartaan, laakiin adugu aamus. Markuu qof kasta adiga aamus markii la dhaho oo uu asaga aamuso, 30kii arday ee fasalka ku jirtay markii la yihahdo adugu aamus oo yidhahdo waayahay anu waan aamusay, oo qof walba uu adigadii intuu fahmo oo mas-uuliyaddiisii qaato, derbiga ma hadlayo. Marka way yaqaana, marka shibay dhahayaan. Marka hadda waxaa qur-aanku wuxuu inoola hadlay bulshada muslimka ah, waxaa laga rabaa adugu horta wixii lagaa rabo oo mas-uuliyada intaadan qof kaleba aadan u jeesanin, bal adugu qaado horta. Hadda masaajidkan aan ku jirno haddaan idhaahdo qof kasta cimaamadiisa madaxa ha ku duubto oo asagu uu ku duubto, daqiiqaday ku dhammaanaysaa. Laakiin haddaan guddi u magacawno oo imaamka masaajidka iyo mu'adinka iyo laba qof oo kale aan dhahno dadkan cimaamad madaxa ugu soo duuba, ilaa casarkii ma dhammaanayso. Marka si dadki loo barbaariyo oo loo toosiyo, islaamkeenu wuxuu inooga bilaabay cid kale waxaa ka sugina, bal horta adiga go-aan intaad gaarto inaad wanaagsanaato isku day. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Haddii qof qof aad u fiicnaataan, wixii dhunsan waxba idinkama dhibaayaan. Maxaa yeele wax dhunsan maba jiraayeb, maxaa yeele dadku waa qof iyo qof lagu daray. Marka waxaan soo qaadanay hawshan adduunyada aan joogno horta gadaal way ka xihan tahay oo qof joogaaya oo weligiis iska joogaaya ma jirto. Waa wax la tirinaayo. Wax Soomaalida waxay dhaheen kow la yirina kooban. Wax haddii la tiriyo kow, laba, saddex leeda, wuu dhammaanaya markiiba. Hadda waxaa inoo dhammaanaya 2023. Markii aan 80kii la soo maraayey, waxaa dadka qaar la ahaa talow 2000 ma la gaari doonaa? Haddii 2000 la gaaro adduunku suu u ekaan doonaa? 20 sano haddi kabacdi ah 2000 markii la gaaraa, 2000 haddii la gaaro arrintu saan ma ahaanayso. 2000-aa la gaaray, markaasa weli waxaa lasii dhaafay 23 sano. Marka waaba wixii waa lagu socdo, waa wax la gaaraayo. Qof haddii maalan cimrigiisa laga dhigo 2000 oo sano oo xilligii Nabi Ciise oo hadda miilaadiga laga soo tiriyo xilligaas uu joogi lahaa oo dhalan lahaa oo leeyahay waxaa lagu siiyey 2000 ayaa lagu siiyey oo sanad, laba sana, 2000 kadib ayaad dhimanaysaa haddii la dhihi lahaa, 23 sano hadda uu god kusii jiri lahaa qofkaas. Hadda 2000-aa la siiyey, labadii kun dhammaatay. Marka wax sidaas markay tahay, waxaa la inta aad joogto waxaa qoorta laguu suray buug ama kitaab. Hadda waataan mithaal kusoo qaadanay aayadda qur-aanka, wa kullu insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Hadda maalan waxaan soo mithaal uga soo dhignay mararka oo shirarka laga qaybgalaya ama seminaar ama noocaas oo kale ah, warqad yaroo waxaa jira qoorta la isu suro oo qofka magaciisa ka qaybgalayaasha la yidhahdaa. Qur-aanku wuxuuna dhahay kitaabka oo shaqada laydin waxa aad qabataan la idinku qoraayo waa sidii wax qoorta idiin suran oo kale. Marka waxaad maskaxdaada kusoo xaadirisaa buug ayaa qoorta kuu suran, laba malagna buuggaas ayay la socdaan. Wixii adugu aad samayso unbay qoraayaan. Haddaad khayr samaysana way qoraayaan, haddaad shar samaysana way qoraayaan. Marka kaas ha iloobin. Dad badan oo ka mid ah buuggaasi u furan ma xusuusna. Bal adugu gadaal isugu noqo. Waxaa la rabaa inaad dhahdo maanta waan soo kacaye, buuggii maxaan ku qortay? Hadda alxamdulillahi, hadda aan ka bilowno, salaaddii jumcada ayaan tukanay. Buuggii qof walba heb magaciisa ah waa loo qoray. Markaad soo gelayseen malaa'igtu albaabkay fadhiyeen, waa idin xaadirinaysa.
Meeshay fadhinaya malaa'igtu, kii soo galaba waa soo galay, buuggiis wuu qor, wuu fadhiistay, saacaddaasuu ku jiraa, qur-aankaasuu akhristay, wuu wardiyey, waa khudbadii u dhegaystay, wuu tukaday, waa saas. Markii waa la qoray. Xumaanna saas oo kale haddii qofku sameeyo waa la qorayaa. Markaasaa dhow waxaa la dhihi doonaa aakharo: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qofka kuwa daalimiinta marka oo hilmaansan hadda oo Ilahay yidhi innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, in la isxisaabinayo mayna u malaynaynin oo way iska wadeen, dembiga iska wadeen, waa la qoraay, waa la qoraayey, ayaa waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wix ay soo sameeyeen oo kii yaraa iyo kii weynaaba meeshuu ugu qoran yahay. Laakiin dadka ahlu khayrka ah waxaa bishaaro u ah, haddii waxa waaweyn la iska daayo, dembiyada waaweyn, kuwa yaryarkee la gelaayo Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa iska daynta waaweynkii la iska daayo. Dembiyadu waxay u kala baxaan kabaa'ir iyo sakaa'ir. Kabaa'irtu waa maalan gaalnimada, qof muslima xaqdarre loo dilo, sixirka, qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, way badan yihin, kabaa'iraa la dhahaa. Haddii kuwaas waaweyn qofku iska daayo, kuwa yaryarka ah oo ka dhaca iska dayntaasaa lagu dhaafaaya, oo Ilahi wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunahuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waaweynka haddaad iska daysaan, yaryarka waa laydin dhaafaaya, laakiin waaweynka haddii la iska dayn waayo, yaryarkiina lama dhaafaayo. Markaasa waxaa dhacaysa: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Buuggan aan waxbaba ka tegin muxuu ahaa? Taas marka waxay jaaniba aan yani dardaaran oo innaga inagu saabsano, war qof ballow naftaa taskiye, xisaab inay kaa dambayso ogow, inaad wanaag ka shaqaysana isku day. Taas ayay ahayd. Midda kale waxaan soo qaadanay, dulmigu wuu xun yahay, Ilaahayna dulmiga ma ogolo. Xadiisulqudsi Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow. Addoommahaasi gaal iyo muslim way isugu jiraan, maxaa yeele dadkao dhan waa addoommo Ilaahay. Wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsi, anu inaan yani wax dulmiyo naftayda waan ka xarimay, oo Ilahay waxma dulmiyo. Wajcaltuhu baynakum muxaraman, idinka dhexdiinnana inaad isdulmisaan xaaraan baan ka dhigay, oo dulmigu waa xaaraan, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Haddii marka Ilaahay diintiisa la garab maro, oo hadda saan tilmaamaynay nidaamyadii hadda aan soo marnay ee 100kii sanada lasoo dhaafay ee ayna hogaaminaayeen nimanka reer galbeedka iyo wixii la socda ah, oo ay inooga dhaadhiciyeen xor baa tihiin, inagoon xor ahayn, nidaamaa la sameeyey. Marka nidaam ku dhisan dulmi, Fiqi wuxuu yidhahdaa: kullu maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Wax kasta oo baatil lagu dhiso waa baatil asagana. Majliska hadda waxaan soo qaadanay golaha ammaanka, wuxuu ka kooban yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey 15 xubnood waay. Waxayna dhaheen 10 idinku isku bebedela, caalamka intiisa kale 10 isku bebedela, oo idinku sanadkii markii la gaaro iyo sidaa isu bedelaysaan 10kaasaa lagu tartamaa. Shan ka mid ah ayagu ma tartamaan, lama bedelo, way u qoran tahay. Oo maxaa la idin idinka? Annaga waxaana la yidhahdaa shanta joogtada ku ah golaha ammaanka. Oo mahabartiin baa idin siisay joogtayaa idinka dhigay idinka, yacni shanta joogtada ku ah oo ayaga aan laga bixinaynin. Haddana waxay sii qoreen ayagoo saa u qorto, yidhi annaga maba ka baxayno. Haye, maxaa kale? Waxay dhaheen caalamka oo dhan hadduu isku raaco war arrin, hadduu isku raaco oo shantan mid ka mid ah uu yidhaahdo ma ogoli, waxaa sharci ah in la raaco midka shantan ka mid ah ee yidhi ma ogoli, warkiisaa la raacaa. Ma saasaa ahaa? Bal tusaale ahaan Gaza waxa ka socda oo adduunka oo dhan gaal iyo muslimba intii damiir uu ku jiro ka xumaatay, carruurta la laynaayo, yaa waxay soo abaabuleen kuwa waxay soo abaabuleen war xabadda in la joojiyo aan go'aan ka soo saarno. 15kii ayaa fadhiistay si loo joojiyo xabadda oo carruurta la laynayo loo daayo. 15kii markii hala codeeyo la yidhi, 13 waxay u codeeyeen ha la joojiyo dagaalka. Mid oo Ingiriiska ahna wuu ka aamusay oo muuna codaynin. Maraykan oo meeqa isku dar marka 13, hal ka aamusay, waa 14. Maraykan oo kii 15aad ah wuxuu yidhi waxaas aad sheegaysaan veto waxa la yidhahdaan isticmaalay, wax xabadda la joojini ma jirtee, hawsha ha socoto. Markaas waxay idhahdeen waa ansax, maxaa yeelay veto ayaa la isticmaalay, go'aankii lama soo saari karo. Oo maxaa loo soo saari waaye? Dadka kuwanaaba badan eh, innagana maxay inagu cadaadinayaan muslimiin haddaan nahay? Waxayna dhahayaan wax dimuqraadiyad la yidhaahdo waa inaad hirgelisaan. Meeshan dimuqraadiyad ma ka dhacday? 13 cod oo hal cod uu diidaayo, dimuqraadiyadtii ugu dambaysay ayaa meesha ka dhacday. Oo say uga dhacday? Anaa ogol sidaas. Marka si adigu ogolaato ayaa sharci miyaa ahaa? Alla qur'aanku run badanaa. Ilahay wuxuu yidhi: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard. Hadduu xaqu yahay say dadku iska rarrabaan un, Cir iyo dhulba way fasaadi lahaayeen. Ee meeshu qof wuxuu rabo ma ahane, alxaqu axaqu an yutabac, xaqu wuxuu yahay sida uu yahay in loo qaato. Islaamku muxuu usu imaaday marka? Dulmigaas oo kale inuu diido. Hadda marka maxaa kashifmay oo bannaanka kusoo dhacay? Waxa la yidhaahdo nidaam oo ah yacni habkaasaa la yeeli iyo ilbaxnimaa naga horrayso iyo sidaas, ilaan waa laisu gabanayay. Oo markii hore dadaa waxaa laga dhaadhiciyey sidan ayaa fiican, sidan ayaa tihiin. Maanta maxaa soo baxay marka? Haddaadan iska celinin oo iga leexa aadan dhihin, ma ku daynaayaan. Waana suu Qur-aanku tilmaamay un. Yani marka in hadda waxaa soo baxay marka waxaa kashifmay ma aha Gaza waxaa ka dhacay in Falastiin iyo Yahuud ay wax isku tuutuureen ma aha, systemkii adduunka oo dhan ayaa bannaanka kusoo dhacay. Hadda ka hor qisa waxaa jirtaa la yidhi laba gabdhood yaa meel qoryo ka guranaya. Markaasaa qoryaasay u guranayeen yaa libaax baa soo baxay. Mid geedkay fuushay, midna geedka hoostiisa yay qashin iyo caleen iyo waxba isa saarsaartay oy ku dhuumatay. Libaaxiisu u soo socday ayuu geedkii soo ag istaagay. Tii kor saarayd iyo libaaxi baa indhaha isku dhuftay. Markaas waxay ku tiri tii kor saarayd, war indhaha lagaa soo tuuriye, maxaad aan iga soo fiirinaysaa? Midda hoostaada ku jirta miyaadan u jeedin? Markaasay tii hoos ku jirtay ma isgabiso shib iska dhahdo, qashinkii intay iska tuurtay waxay tihi, naa balaaye kugu dhacday, maxaad bahalka iigu sheegi? Tii unbuu qabsaday. Marka hadda waxay taagan tahay Maraykanku dadka wuu iska haystay, ma la ogeyn reer Gaza oo dhallinyaro yar oo wax iska caabin ah oo ayaga hubkooda masaakiinta isku samaystay unbaa wuxuu nidaam waday oo dhan iyo dulmigiisii bannaanka kusoo tuuray. Maanta waxay taagan tahay marka, war maxaad caalamka ii barteen ood iigu sheegteen? Marka system isbedelay iska dhawaay. Marka hadda maxay ku tugtamayaan? Fiir, Yahuuddii awoodda sheeganaysa, wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii yaa intay meel fadhiistaan waxay leeyihiin, markii cadaadiska laga badiyey oo dadkii laga haystay, war aawe dagaalka waad un wadaan, hal qofna ma idin soo daynine, oo qoysaskii ay qaylinayaan, yaa waxay leeyihiin annaga diyaaraan nahay, laakiin calaamad ama ishaaro wax la yidhaahdo ayaan Xamaas ka sugaynaa inay diyaar u tahay inay ogolaato in la wada hadlo. Welina calaamadii ma ayna soo saarin, ishaaray dhaan eega, welina tilmaantii ama calaamadii signalkii Xamaasaan signal ka sugaynaa, macnaha signalkiina off aa la yidhi. Marka meeluu ka soo baxayo ma jirto, ayay ka sugaayeen. Marka yaa masiirkii hawshay ku socotay yaa xukumaaya? Ayaguna halka intay ka soo baxeen waxay dhaheen hal maxbuus ah ama kuwa aan haysanno ah oo la soo dayn karo xoog ma jiro ilaa annaga inaan ogolaanno ma oge, shuruudeennana lagu soo daayo. Intaas ha ogaadeen. Marka hadda khalaas waxay sugayaan inay dhahaan shuruudiinna noo yeeriyo oo maxaad rabtaan oo maxay saas. Waana suu Qur-aanku inoo tilmaamay oo Ilahi wuxuu yidhi falaa tahinuu, muslim oo idinku haddii aad isqabataan gaalada idinku ha daciifina. Waa laba qof oo isqaniinsan oo kale. Labada qof markay isqaniinsan yihiin maxaa la rabaa marka in la adkaysto? Waxaa la muslimkii adna waad qaniinsan tahay, asna wuu ku qaniinsan yahay. Muslinow adugu ha hor qaylinin, falaa tahinuu, ha daciifina, watadcuu ila silmi, nabad idinku ha ku baaqina oo war iga joojiya ha dhihin. Maxaa yeele haddaad intaad qayliso aad dhahda nabadaan rabaa, shuruudaa laguu yeerina oo lagu dhahaa wayba bilaabeenba. Mid hadda Qaramada Midoobay Yahuudda u jooga waad maqashin, wuu soo istaagay. Markaas wuxuu soo qoray ciwaan, wuxuu soo qoray telefoonka oo Yaxya Sinwaar. Markaas wuxuu yidhi telefoonkan ma ujeedaa, waan idin yeerinayaaye, waxaa u dambaysa lambarka 5 ayaa u dambaysa. Wuu soo tiriyey, wuxuu yidhi telefoonkaas waca Yaxya Sinwaara iskale telefoonkaas, waxaad ku tidhaahdaan dagaalka annagu waan joojinaynaaye, Yaxya Sinwaar waxaad ku dhahdaan Xamaas hubka ha iska dhigeen, dadka ay haystaanna ha soo daayeen, markaas xabadda waan joojinaynaa. Intaa u sheegay. Intaas ma war lagu hadla? Marka hubka iska dhiga, kuwaan soo daaya, xabadda waan joojin oo maxaa haray markaas oo kuu dhiman? Marka waxay sheegeen waa kaaso, taasna way diideen. Maxaa yeele Qur-aankay ka akhrisanayan. Ilahay wuxuu leeyahay ha daciifina, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Marka hadda Yahuud waxay la yaaban yihiin Carabtii ay la dagaali jireen hadda ka hor oo dowladaha ahaa oo taangiyada haystay, weligood jabka maanta ku dhacay iyo inta askari laga dilay iyo inta taangi laga gubay weligood lagama gubin. Maxaa keenay? Alislaam aa meeshaan soo galay, almuqaawama alislaamiya, almujaahiduuna fii sabiillah, wixii ay weligood ka cabsan jireen. Waana tuu Qur-aanku sheegay Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun. Maxaa la yidhi? Ilaahay wuxuu go'aamiyey dadka ay gumaysanayeen ay dhibaayaan Ayaa madax noqon doona. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Wixii ay weligood ka yaabaayeen ayaa qabsadee layidhi. Hadda Yahuud iyo Maraykan iyo weligood waxay ka yaabaayeen oo dadkii inay wax ku fahmaan, ilaan beenay dadka ku haysteen, moogtahay. Indhihii ah dhakhaatiirta indhaha way mahadsan yihiin. Qofku markay indhaha u fiiqaan, qof oo indhaha loo fiiqay wuxuu jecel yahay derbiga inuu akhriyo waxa derbiga ku qoran, waxaan oo dhan muuna arki jirin farxadda ka muuqata. Muslimiinta maanta indhaha xaab waxbaa ka saaraa, Xamaasaa soo booday, indhahay dadka u fiiqday, wah, waxaa lagu shiday fabasaruka alyawma xadiid oo kale, indhiha waxaa waaye ful ayaa lagu shiday. War Maraykan masaanaad ahayd khaaniyahow, ma adiga fiitoogan muxuu yahay? Dowladii intaa leeka anaa diiday, haddana dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad ka sheekeen miya? War meesha cadaalad kuma haysid, arrintaadana waa la ogaaday. Dowladaha inaad dulaysataa isku talagashay way kuu dhammaatay. Hadda waxaa marka xagee u socotaa waay. Marka islaamkan quwa wuxuu leeyahay adag oo Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu yidhi: kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Marka qawiyun casiiskaas ayaga ma aaminsano, hadday fahmayaan marka oo yaaban yihiin, way diraayaan saraakiisha laga bilaabaa. Markaas waxaa halkaa ku dhimatay 10 sargaal. Meeshuu 10 sargaal ku dhimatay, meeqa askara kusii dhimatay waay? Macnaha kamaa intaan ma dhulkaa laga soo baxay, mecerkaa laga soo degay, waa la dhalaaliyey, maxaa soo haray marka? Marka waxaa la Soomaalida waxay yidhahdeen guushu waa saacad aad lugaha dhulka ku haysid oo keli ah. Dhulka lugaha haddaad ku haysid wax yar adoo guulaysa arkaysaa. Marka walaalaheen, ducadii muslimiinta Ilahi wuu aqbalay. Meel ay maraan ay maanta laayihiin, meelihii ay mari jireen oo badaha ahaa cabsiyaa ka jirta, waxaasoo dhanaa isku wada darsamay. Marka nasri wuu soo socdaaya, qof kastoo muslim ahow cabsida intaa iska saarto, annagaa muslim aan ahay, saasaan ogolnahay. Cadaalad islaamka ka soo horaysana ma jirteen. Caalamkao dhan naxariista meeshuu ku helaayo waa inuu diinta islaamka uu ogolaado. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadday diidaanna, Ilahay wuxuu yidhi haddaad yani joogtaan waa idin roon tahay. Qul liladiina kafaruu in tantahu yukfar lakum maa qad salaf. In yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Waxaa dhahdaa gaalada, waxaa ku dhahdaa in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf, wain yacuuduu, hadday soo laabtaanna, faqad madad sunnatu alawaliin. Kuwii hore si loo galay way u jeedaan. Waxaan u bixinay caad uluulaa iyo caad athaaniya. Caad uluulaa qur-aanka inooga sheekeeyey, caadu thaaniyahana kan labaadna meeshii unbuu mari. Maxaa yeelay maxaa ka dhexeeya caamil mushtarak? Maxay tahay? Waa kibirka. Caadkii hore maxay dhaheen? Wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Caadkan labaad hadda muxuu leeyahay? Wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Isku soo wada duub, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Annaga Allahaas ayaan aaminsannahay, muslimiintana awoodda asaga ayaa siinaaya. Wayna aragnay. Ducadiina meeshii ka sii wada, ducada aad ha loo sii wado. Maalmahan waxoogaa waxaad umalaysaa waa la yaraa gagaabiyey, marka waa in la sii wado xata nasr ilaa aad ka maqashaan waxaa la xoreeyey Masjid Alaqsa oo muslimiintu ay ku soo tukanayaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wayna soo socotaaye, qof walbow meesha aad doorka kaga aadan tahay sii diyaarso. Ilahay muslimiinta u gargaaro, Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ummaddeenna meel ay jirtaba Allah ammaansado, kuwa gudaha ku dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, kuwa bannaanka inooga maqan meeshay joogaan Allah ku ammaansado, carruurta barbaarinta ay ku jiraan ee islaamka ay ku sugaayaan Allah ugu sugo, daadadka iyo waxyaabaha ummaddeenna ku dhacay dhibaatooyinka ka dhashay Allah fududeeyo, roobabkii dhibaatooyin ka dhashay oo kanaacada iyo malaariyada iyo cudurrada ay ka mid yihiin inta ay ku dhufteen Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ha u sakhiro. Sida masaajidkan Ilahay inoogu soo kulmiyey, jannadana Allah inoogu kulmiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wa ala sahbi ajmaciin. Dad xanuunsanaa jiraaliya, dadkaasna faatixada u mara, Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan oo dhan, intii soo codsatay iyo inta kale muslimiin Allah ha caafiyo.